Maxkamadihii dalka indhaha ayay furteen, waaga ayaana u baryey. Waxa ay sameynayaan si isdaba joog ah xukuuno dil ah dad lagu soo helay dil toogasho oo weliba si bareer ay u geysteen. Siyaabo kala duwan ayaa shalay iyo maanta waxay maxkamadaha dalka ay u sameeyeen dil toogasho. Sidoo kale waxaa maanta maxkamadda Puntland iyo sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka kasoo muuqday dad horey dil u geystay siyaabo kala duwan hab u dhacee. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkan, subscribe inoo dheg, gambaleelka furo si uu kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaara asxaab badan ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku horeyne degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta dil toogasho ah loogu fuliyey gacan ku-dhiigle oo horey degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ugu geystay dil naxdin oo argagax ku beeray dadkii deganaa degmada Dhobley iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya inteeda kale. Ninkan ayaa si arxan daran waxa uu u dilay wiil 14 sano jir ah maalin ka hor, waxaana dilkiisa uu u adeegsaday mindi, isagoona u gowracay sidii xayawaanka oo kale. Waxa uu sidoo kale dhaawac arxan daran uu u geystay mid kale oo la socday wiilka 14 sano jirka ee ninkan sida arxanka daran uu u gowracay. Labada wiil ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen arday, islamarkaana ay kasoo baxeen dugsi qur-aan. Dilkooda ayaa waxa uu dhacay xilli habeen ah oo ay dugsiga ay ka yimaadeen. Ninka maanta xukunka dilka toogashada lagu fuliye ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jeele Maxamed Cismaan. Dilka kadib wuxuu isku dayay inuu goobta uu ka baxsado, balse laamaha ammaanka ah ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku guuleystay in ninkan ay gacanta ay kusoo dhigaan, islamarkaana ay xabsiga ay dhigaan. Maalin ka hor ayay ahayd markii dilkan uu geysanayay, isla sidoo kale gacanta loogu soo dhigayay. Shalay galankii dambe ayaa lasoo taagay maxkamadda, iyadoona halkaasi laga furay kiis dacwadeedka la xiriira gacan ku-dhiiglaha maanta dilka toogashada lagu fuliyey. Cadaamihii maxkamadda lasoo hordhigay iyo sidoo kale markhaatayaashii ayaa caddeeyey in si bareer ah ninkan uu dilka u geystay, islamarkaana waxaa la caddeeyey in uusan ahayn qof maskaxda ka jiran, uuna yahay qof fiyow, si ulakac ahna dilkaasi uu u geystay. Ilaa hadda lama oga sababtii rasmiga ee ka dambeysay ninkani da-da ah inuu beegsado caruurtaasi yaryar, midna uu gowracay, midna uu dhaawacay. Balse ugu dambeyn maanta maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu ku fulisay xukunkii dilka toogashada oo ah qisaasta wiilka 14 sano jirka ah ee maalin ka hor uu dilay. Goobta lagu fulinaya xukunka dilka toogashada waxaa goobjoog ka ahaa ehelka wiilka yar ee saqiirka 14 sano jirka ee uu gowracay ninkani. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ehelka wiilka yar ee dhaawaca xilligan xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada ku yaala degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale goobta xukunka dilka toogashada ka dhacaya waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan degmada Dhobley, laamaha ammaanka oo ahaa kuwii ku guuleystay in eedeysanaha amaba gacan ku-dhiglaha ay gacanta ay kusoo dhigaan. Waxaa sidoo kale goobta uu ka dhaceysay dilka toogashada ku sugnaa ehelka ninka la toogtay ee lagu magacaabi jiray Jeele Maxamed Cusmaan iyo sidoo kale bulshada qeybaheedii kala duwan. Dilka kadib shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyey xukunka dilka ee lagu fuliyey Jeele ee horey degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ugu dilay wiilka 14 sano jirka ah. Waxayna sidoo kale baaq dheer ay u direen mas-uuliyiinta degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona ka codsanaya in qof walba oo qof dila in lasoo qabto, tiirka lasoo saaro, isla markiina la toogto. Isla sidaan oo kale shalay gelinkii dambe duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa xukun dil toogasho ah loogu fuliyey nin isna horey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ugu geystay dil. Ninka shalay isna dilka toogashada lagu fuliyey ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cali Diiriye oo isla shalay maxkamadda darajada koowaad ee Galgaduud ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah. Lama sii daahinin nasiib wanaag markii ay maxkamadda ay xukuntay isla shalay galinkii dambe ayaa isna la geeyey tiirka toogashada, waxaana lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa oo ay maxkamadda kusoo xukuntay. Ninka dilka toogashada ee loogu fuliyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maxkamaddu Waxa ay sheegtay inay ku heshay caddeemo ku aadan dil bareer ah oo 16-kii bishan uu gudaha magaalada Gurceel ugu dilay ganacsade lagu magacaabi jiray Deeq Cabdi Jaamac. Xukunka dilka ee ninkan lasoo dejijiyey ayaa waxa uu sabab uu u yahay si maxkamadda ay u joojiso aanooyin qabiil oo keeni kara in dilkaasi dad badan loo dilo, si horey ee u dhacdaba in qof markii la dilo loo aargudo, islamarkaana loo dilo dad masaakiin aan waxba galabsanin. Sababtaasi darteeda ayaa maxkamaddu u cugsatay in dilkiisa lasoo dedejiyo. Shalay ayaa ku dhawaaqday dil toogasho, isla shalay ayaana la dilay. Dilkiisa ayaa waxay maxkamaddu sidoo kale waxaa lagu sheegay in codsi ugu yimid ehelka marxuumkii la dilay ay dalbanayeen in ninkan si cadaalad ah tiirka cadaaladda loo horkeeno, islamarkaana si dhaqsi ah loo toogto, iyagoona sheegay in wiilkooda aysan aasi doonin ilaa iyo cadaaladda ay ugu helayaan, islamarkaana ninkii dilay isna loo soo taago tiirka cadaaladda. Taasi ayaana dhalisay in lasoo dedejiyo dilka toogashada ee ninkani loo geystay. Puntland, maxkamadda Puntland maanta waxaa la horkeenay kiis xasaasi ah oo la xiriira nin iyo sidoo kale xaaskiisa oo lagu eedeynayo dilka gabar 14 sano jir oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dilka ayaa maxkamadda markii la horkeenay kadib waxa uu dheliyey arrimo xasaasi ah, maadaama maxkamadda la horkeenay cadeemo muujinaya sida bareerka ay u dileen, iyadoona haweeneydii lagu tuhmayay in dilka ay geysatay markii maxkamadda lasoo hor istaajiyey su-aalana laga weydiiyey ay sheegtay inay tahay qof madaxa ka xanuunsan. Waxaa sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ahayd goobtii lagu dilay Saabiriin oo ahayd gabar aada u da'yar, da-deedana lagu sheegay 14 sano jiro, taasi oo toddobaadkii hore si bareer amaba la yaab leh loogu dilay guri ay ka shaqeynaysay, iyadoona dilkeeda ay ka dambeysay haweeneydii ay u shaqeynaysay. Haweenka ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa si daba joog ah waxay u dhigayeen dibadbaxyo waaweyn oo ay ugu dalbanayeen inay cadaalad ay u helaan gabadhooda, amaba sidoo kale gabadha lagu dilay magaalada Gaalkacyo ay la mid tahay gabadhooda. Gabar walbo Soomaaliyeed waalidiinta waxay u yihiin waalid. Dilkeeda ayaa waxa uu saameyn si aad ah ugu yeeshay baraha bulshada, iyadoona siyaabo kala duwan looga falcelinayay. Ugu dambeyn maxkamadda ayuu soo gaaray kiiskeeda, dhegeysigeeda ayaa bilowday, mar kale ayaa la mudeeyey, 24-ka bisha ayaana dib loogu laaban.
Waxaa jirta ay imaanaysa yowma yafiru mar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Oo la jarjaro oo timaha laga xiiro oo la ceejiyo oo la xirxiro bay xaq u leedahay. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Anigu ma odhan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi. Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Waxaana dil fool xun oo ulakac ah oo maalin walba muxuu ahayto rukun looga dhigay oo la jarjaray oo timihii laga xiiray oo waxaa weeye muxuu ahayto la labadibleeyey. Cinqaab aan qof muslimi qof muslima marin karin bay Saabiriin martay. Ayadu maanta way dhimatay, xanuunkiina waa dhaafay, laakiin annagu nugu dambeeyaa, annaga oo Soomaali ah buu nugu dambeeyaa, annaga oo Muslim ah buu nugu dambeeyaa, annagoo gabdhaha Puntland oo gabdhaha Soomaaliya ah buu nugu dambeeyaa. Waxaannu doonaynaa inay Saabiriin cadaalad hesho. Ilaahay in looga baqo gabadhaa yartaa oo agoontaa oo rajadaa oo cadowga aan naxayn gacanta Ilaahay u geliyey inay hesho cadaalad baannu doonaynaa. Inay cadaalad hesho waa Puntlandoo cadaalad heshay, waa Soomaaliya oo cadaalad heshay, waa Muslimkoo cadaalad helay. Ilaaha Raxmaankaabaa banneeyey qisaasta. Qisaastuna waxay u tahay xal dadka caqliga u saaxiibka leh. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii il gooye il rida, ilhe laga rido. Waxay xaq u leedahay gabadhaasi in gabadhaas siday u dishay loo dilo oo la jarjaro oo timaha laga xiiro oo la ceejiyo oo la xirxiro bay xaq u leedahay. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Anigu ma odhan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi. Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Waxaana ku batay dulmigii, waxaana ku batay dilkii, waxaana ku batay kufsigii, waxaana ku batay macaasidii, waxaana ku batay muqaardadaadkii. Waxaa keenayana cadaalad baynu weynay. Ragga tuutaha noo gashadayo cadaalad sameeya, kuwa mas-uuliyadda noo qaadayo cadaalad sameeya, hooyooyinka guryaha jooga cadaalad sameeya, gabdhaha iyo wiilasha noo adeegayo cadaalad sameeya. Ilaahay aynu ka baqno, cirka naxariis baynu ka sugaynaa. Waa la dhimanayaa.
Maalin waxaa jirta ay imaanayso yowma yafiru mar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Waxaa imaanaysaa maalin ay dhulku warramayo wixii dushiisa lagu sameeyey uu warramayo. Maalin waxaa imaanaysa dhulka wixii lagu sameeyey korkiisa uu warramayo, Ilaahay uu u waxyooday oo Ilaahay ka warramayo, oo masqaala daratin khayran yara wa masqaala daratin sharan yara. Aan waxaa qarsoomayaa jirin, waxa aynu siraysanay iyo waxa aynu mujisanayba bannaanka ay imaanayaan. Qof walba dembigiisa lagu xambaari doono, rida seeyoon iyo rida geesahale Ilaahay u kala xaqgoyn doono. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa intii Ilaahay hanuun la maaga Ilaahay inuu hanuuniyaa, intaan Ilaahay hanuun la maagina Ilaahay inuu naga qabtaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa Saabiriin inay cadaalad heshaa. War Saabiriin waxay cadaalad u tahay dilka gabadhaas Hodan la leeyahay. Dilkeedu wuxuu cadaalad u yahay ilmaha iyadoo ay dhashoo laga soo gooyey. Wuxuu cadaalad u yahay sawjkeeda kii iyada qabay, hadduu la ogaayo hadduusan la ogaynba. Wuxuu cadaalad u yahay qof kasta oo muslim ah oo ciidda cagaha ku haya Puntland buu cadaalad u yahay. Waxaanu codsanaynaa oo codsanaynaa inay cadaalad Saabiriin hesho, inay cadaalad Saabiriin hesho. Dadka waxa weeye u doodaya, waxaa layahay abukaata wuxuu u doodayaa Hodan. Abukaataha u doodaya waxaan leeyahay, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waxa aad u jeedid inaad difaacdid waa wax Ilaahay hortiisa aad la tegi doontid, waa waxaad Ilaahay hortiisa la tegi doontid, waa wax adaga kugu imaan doona, waa wax awlaadaada dhaxal u ah. Habaarku toddoba ab u socdaa, ducaduna toddoba ab bay socotaa. Waxaannu Ilaahay weydiisanaynaa cadaalad inay hesho Saabiriin, annagoo dhan aanu cadaalad helno.